إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. Intaa ka bacdi walaalayaal, waxaynu u ballansanayn inaynu caawa bilowno kutub ka mid ah kutubta lagu barto mustalax alxadiidka. Habeenkii dhowadan dhammaynay kitaabkii Saxiifatu Hamaam Ibni Munabih ayay walaalu soo jeediyeen in mustalaxulxadiidka wax laga bilaabo. Marka insha Allahu tacaala caawa waxaan bilaabi doonaa manduumada loo yaqaano Albayquniya. Manduumada loo yaqaano Albayquniya 30 iyo dhowr beyd bay ka kooban tahay. Waa kitaab bilow weeyaan kitaabkan. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dayayaa inaanan dheerayn, waqti badanna aanan ku bixin, lianna akhi baa wuxuu ii sheegaya inuu isku dayay inuu dhagaysto culammada Soomaalida, khayr laa siiyo, oo kitaabka hore u duubay. Wuxuu ii sheegay laba cajil markuu marayay inuu ka tagay waqtiga ay dheeranaya awgeed. Waxaa laga yaabaa hal beyt, ardaygu waa arday cusub weeye, hal beyt, beytka koowaad ba waxaa laga yaabaa in maaragtay 30 daqiiqa ay ku qaadato, iyadoo la keenayo mataqaana aaraa badan, waxyaalo badan la keenayo. Waxaa kaloo ii sheegay bismi illaahi raxmaan raxiim kaliya ayaa icraabteedu waqti qaadatay. Ee ardaygu markuu bilow yahana in icraab iyo lagu celceliyo arrinkaa isaga ahi ma haboona. Marka waxaan isku dayaa insha Allahu tacaala inaanu beytka sida loo akhrinayo iyo waxa laga faa'iidayo aan wax ka sheegno, oon waqti badan ba aan qaadan si loo fahmo. Hadalka marka lasoo koobo, sida ay muuqata ardada bilow bay u badan yihiin, waxaana fiican runtii in maarata hadalka loo soo koobo. Marka insha Allahu tacaala ma dheeranayo, waxaan isku dayayaa in la fahmo insha Allahu tacaala. Kitaabkan aan manduumada ku tilmaanay magaceeda la yihahdo Albayquniya, kitaabkan mualifkiisa, kitaabkan qofkii alifay ama shiikha alifay si saxa looma hayo. Waxaa la sheegay mathalan magaciisa la ohan jiray Taha ibnu Muxamed ibn Futuux Albayquniy, wuxuuna soo gaaray, noloshiisu waxay soo gaartay sanadkii 1080 ee hijriyada. Waxaa kaloo la yidhi maya, magaciisa kaas ma aha, magaciisa waxaa la yihahdaa Cumar ibn Sheikh Muxamed ibn Futuux Addimishqiy Ashaaficiy. Si kastaba ha noqotay, sheikhaan kitaabkan alifay, saan ognahay markii kitaab la baranayo waxaa muhiim ah ay culammadu tilmaamaan marka u horeysa shiikha kitaabka alifay magaciisa, nisbadiisa, meesha uu ku dhashay, cilmiga meesha uu ku qaatay, safarada u geli jiray cilmiga uu dalbayo. Waxaa lasoo qoraa culummada uu ka qaatay cilmiga, ardada isaa ka qaadatay, meesha uu ku geeriyooday. Marka sheikha kitaabkan alifay intaaba lama hayo. Waxay culimadu leeyihin waxay ku tusaysaa ikhlaaska sheikhan. Kitaab sheikh buu iska ahaa, kitaabkana wuu alifay. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kitaabkii cid walba jeclaysiiyey. Arday walba markuu bilaabaya kitaabka ku bilaabo weeyaan. Marka mualifkii xawaashiisu saas weeyaan. Annagu sheikh annaga markaan ka qaadanaynay kutubtan mutuunta ah, yani ijaasaadka iyo marka laga qaadanayay sanadka kutubta laga qaato, namasin sheikha wuxuu yidhi axad min shuraax, weliba shuraaxda u horeysay Zurqaawi Ayuuna siiyey sanadka ijaasada intuu akhriyay sharaxeeda, lianna shiikhan lama hayo, lamana garanayo. Shiikhan isaga ahi sanad looma hayo, ijaasana looma hayo. Si kastaba ha noqotee, insha Allahu tacala kitaabkan baan gudagalaynaa. Kitaabkan isagaa marka wuxuu ka hadlaya cilmu xadiid, wuxuuna kasii hadlaya waxaa loo yaqaan mustalax alxadiid. Mustalaxulxadiidkuna sida laga dhargsan yahay, hadalka marka lasoo koobo, waxa weeye in la garto oo lagu barto xadiiska kiisa la aqbalayo iyo kiisa la radinayo, xadiiska maqbuulka ah iyo xadiiska marduudka ah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa laga soo naqlinayo ama saxaabadii laga soo naqlinayo ama taabiciinta laga soo naqlinayo, in la ogaado maxaa ka saxiixa, maxaan ka saxiixayn, khaasatan nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiska loo tiirinayo. Marka guud ahaan xadiiskan waxa weeyaan waxaa mustalax xadiiska waxa loo yaqaano, waxaa lagu baranayaa in la barto xadiidka kiisa la aqbalayo iyo kiisa aan la aqbalaynin. Culummadu marka islaamku markii ay cilmigooda rabaan inay gudbiyaan, laba nooc bay ku gudbiyaan. Labada nooc ay ku gudbiyaan waxa weeyaan inay qaab nathriya u qoraan iyo qaab nadmiya inay u qoraan. Qaab nathriya inay u qoraan waxaa la yidhahdaa mathalan Abishjaac suu qoran yahay oo kale, sifatu yani safiinaha kitaabka loo yaqaano siduu qoran yahay oo kale, manhaajku u qoran yahay oo kale, nathri baa la yihahdaa. Saas culummadu cilmigooda u gudbiyaan oo kutubta ugu qoraan. Qaabka kale u gudbiyaanna waxaa la yihahdaa nadmi weeyaan, waa shicir ama gabay bay ka dhigaan. Gabaygaasna wuxuu u sahlaya ardayga inuu xifdiyo shiikhaasi culumta uu kitaabka ku diyaariyey. Gabaygu marka wuxuu leeyahay awsaan buu leeyahay, waxa uu leeyahay buxuur yacni kala duwan oo qofka gabayga tirinaya ama nadmiga tirinaya ama qasiidada tirinaya uu raaco buu leeyahay. Kutubta cilmigu marka waxay u badan yihiin baxar rajiska, baxarka loo yaqaano ayay u badan yihiin. Marka kitaabkani waa kitaab u qoran qaabka nadmiga ah. Insha Allahu tacala saa marka hore aan niri inaan waxba ku dhalaala ma rabno, kitaabka horaan ka bilaabana insha Allahu tacala. Qala almualifu raximah llahu tacaala: أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده، أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشد أو يعل. Sheekha kitaabka alifay marka u horeysa waxa uu ku bilaabay, uu yidhi: abda'u, waxaan ku bilaabayaa, bilxamdi, mahad baan ku bilaabayaa kitaabkan. Kitaabkan marka aan bilaabayo mahad baan ku bilaabaya, musalliyan, anigoo ah mid ku salinaya, calaa Muxamadin sala Allahu alayh wasalam, Nabi Muxamed anigoo ku salinaya, khayri nabiyin ursila, nebi kan u khayr badanoo lasoo diro isagoo ah anigoo ku salinaya ayaan ku bilaabaya kitaabkan. Marka muqadamadii kitaabka weeyaan labadan baydoo hore. Waxa weeyaan ta hore waxa weeyaan waa istiftaaxi, tan labaadna waa cilmiga aynu baran doono ayuu gogoldhig u samaynaya. Marka sheikhu waxa uu yidhi: abda-u, waxaan ku bilaabayaa, bilxamdi, mahad baan ku bilaabayaa, musalliyan, xaal aan ahay mid ku salinaya, calaa Muxamadin, Nabi Maxamed mid ku salinaya. Nacam, baarakum Allah fiikum. Musalliyan, anigoo ku salinaya, calaa Muxamadin, Nabi Maxamed anigoo ku salinaya, khayri nabiyin ursila, nebi yacni kan u khayr badan oo lasoo diro, nebi lasoo diro kan u khayr badan, nabi lasoo diro kan u khayr badan Muxamed isagoo ah baan ku salinaya buu leeyahay shiikhu. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaan ku salinana waxyaalaha laga faa'iido cilmiga xadiidka, ama xadiidka naftiga ha noqdo ama culuum xadiidka noqote, waxa weeyaan qofka akhrinaya kitaabka iyo inta dhegaysanaysaaba had iyo goor nabiga caleyhi salaatu wasalaam salligiisa ay afka ku hayaan. Qaala rasuulullah sal alay wasalam mar baa leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: man sallaa calaya, qofka igu salliya aniga hal mar igu salliya, Ilahay subxaanahu wa tacala waa 10 goor ku salliya. Marka faa'iida ay leedahay salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka sheikhu waxuu ku bilaabay Ilahay mahaddiisa iyo waxa uu ku bilaabay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku salliyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna waa kaga dayanaya. Nabigu markuu arrin raba inuu ka hadlo ama uu bilaabo, waxa weeyaan Ilahay buu ammaani jiray, Ilahay subxaanahu wa tacaala mataqan uu mahadin jiray. Saasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku bilaabi jiray. Wadii min aqsaami alxadiidi ciddah wakulu waaxidin ataa waxaddah. Wadii min aqsaami alxadiidi, minaq inaad markaad akrinaysid, saan sheegay watan lahaa, yani shicirka wuxuu ku socdaa wasni buu ku socdaa. Marka wasnigu ku socdo haddii aad bedesho waa oran kartaa micnaa nathri ahaan marka akrinayso wadii Min aqsaami alxadiidi, min aqsaami, yani wadii ciddatun min aqsaami alxadiidi, saa oran kartaa marka aad u akrinaysa. Lakin markuu gabayga uu yahay, waxa fiican in la muraaceeyo yani wasniga yani uu leeyahay ee qasiidana leedahay. Wadii min aqsaami alxadiidi ciddah wa kullu waaxidin ataa waxaddah, saan la yihahda weyaan. Wadii tani wuu tilmaamaya marka wadii tani inuu markaa dhameeyo hortaallona waa suurtowdaa, inaanan weli bilaabinna waa suurtowdaa, oo dihnigiisa ku jirto, labadaba waa suurtowdaa. Marka wuxuu yihi wadii tani manduumadan iyada ahi ciddatun koox weeye oo min aqsaami alxadiidi, xadiiska qaybihiisa ka mid ah. Wadii tani ciddatun koox weeye min aqsaami alxadiidi. Markaan akhriyana min aqsaami, lakin markayn gabayga akhriyana min aqsaami alxadiidi ma leenahay, min aqsaami alxadiidi, xadiiska qaybihiisii ah. Marka sheikhu waxa uu tilmaamay kitaabkan manduumadan inuu kaga hadli doono qaybo ka mid ah, koox ka mid ah axaadiista, yani waxa loo yaqaano aqsaamta xadiiska. Waxa loo yaqaano aqsaamta xadiisku markay culamadu ka hadlayeen aad buu tiro badanta, sheikhu ma soo koobin, kulli ma wada keenin, aad buu tiro badanta, waxbuu ka sheegay sheikhu. Wamaca dalika culamada qayb waxay yidhaahdaan aqsaamta xadiidka uu sheikhu ka hadli doono dhammaantood waxay soo hoosgalayaan xadiiska, yani marka la yidhaha saxiix iyo xasan iyo daciif, saddexdaas qaybood baa qaybaha kale la soo hoosgalayaan. Marka sheikhu laakiin qaybihii oo intuu bilaabay ma wada dhamaystirin. Wamaca dalika waxaan arki doonaa sidoo kale sheikhu tartiib uma sameynin, waxyaalaha badanaa isku xiga la isku xijiyo iskuma xijin. Mathalan waa arki doonaa xadiiska marfuuca loo yaqaano badanaa culamadu waxay ku xijiyaan mawquufka, kabacdi maqtuuca. Xadiiska marfuuca waa ka nabiga loo tiiriyey. Xadiiska yani mawquuf marka la yidhahdo saxaabigu ku egyahay, waa qowlka saxaabada weeyaan ama ficilka saxaabada. Marka maqtuuc la yidhahdana taabiciga iyo cidda ka hooseysa ama ka dambaysa ayuu ku egyahay. Marka markuu ka hadlayey marfuuci buu ka hadlay, maqtuuc buu ku xijiyey, mawquufkiina meel dambe kaga hadlay. Marka sheikhu tartiibka ma muraacin. Wadii tani min aqsaami alxadiidi, aqsaamta xadiidka ciddatun koox weeyaan. Marka inaad isdabamarso tirahdo wadii tani ciddatun koox weeye oo min aqsaami alxadiidi, qaybaha xadiis ka mid ah. Wa kullu waaxidin, mid walba oo qaybaha aan sheegay ana ataa, yani wuxuu ka tagay, ka cabiray ficil tegay. Marka aduu ficil joogo waa ka dhigi kartaa ya'ti waa imaanaya, ama ficil soo socda, yani mudaaric. Wa kullu waaxidin, mid kastaba aqsaamta aan soo sheegay, ataa ya'ti wuu imaanayaa, waxaddah maca xaddihi, isagoo tacriiftiisa wata, isagoo xadkiisa wata, xadku waa tacriiftiisii wix lagu yaqaanay isagoo wata ayuu imaanaya. Marka labada beyt midna istitaaxu ka dhigay, midna gogol dhig, waxaynu baran doonay waxay imaan doona waxay yihiin. Marka sheikhu waxa uu yidhi awaluha asaxiixu wahwa ma اtasal isnaaduhu walam yushad aw yucal, yarwiihi cadlu daabit can milihi muctamidu fi dabdihi wa naqlihi. Labadan baydna yay kaa fakan. Waxa uu ku sheegay shiikhu saxiix maxaa la yihahdaa iyo waxyaalaha laga doonayo saxiixa laga doonayo, xadiiska saxiixa loo yaqaano maxaa laga doonaya, shuruudaha laga doonayo. Labadaas baa waxaa moodaa inuu shiiku kaga hadlay beytkan isaga ah. Waxa uu yidhi marka sheekhu markuu ka hadlayay awaluhaa, qaybi aan soo sheegay teeda ugu horeysaa, ila wuxuu shiiku soo yiri waa aqsaamo baan sheegi doonaa, koox yani xadiiska qaybihiisaan sheegi doonaa. Awaluhaa teeda ugu horeysaa alsaxiixu weeyaan. Aqsaamtaan sheegayay waxa ugu horeeya waxa la yihahda asaxiix. Saxiixna maxaa la yihahdaa marka? Dhegeysta marka hore. Wahwa ama wahuwa dhehdo hadaad markaa akrinaysa, wa huwa xadiiska saxiixa loo yaqaanaa maa xadiiskii weeye. Dhegeyso marka, itasala uu xiriiray isnaaduhu sanadkiisu. Kow, sifada labaad laga doonayo ama shardiga labaad, walam yushad aan shaadoobin, shaad noqon, iyadana waxa weeye aan la shaadayn. Waan sheegi doonaa maxaa laga wadaa shaad, maxaa la yihahdaa. Aw yucal ama aan la cilayn, Oo ceeb qarsoon aan lagu sheegin. Saddex, yarwiihi uu warinayo cadlun, mid cadli lagu sifeeyey, caadil ah ayaa warinaya. Waan sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Sifada afraad weeyaan. Tan shanaadna waxa weeyaan daabitun, oo daabit ah. Daabitkuna waxa weye xifdisan. Xifdigu laba nooc waan ka hadli doonaa. Yani waxa weeye xifdu kitaabin, waxa leeyahay yani dabtu kitaabin, dabtu sadrin wa dabtu kitaabin. Qof kitaabkiisa ku xifdiyey iyo qof qalbigiisa ku xifdiyey. Waan sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Shantaa sifa markuu sheegay, sheikhu wuxuu ku daray isagu, culamada inta badan shanta aan sheegay bay u badan yihiin. Marka wuxuu yidhi can milihi, sifaadkii aan soo sheegnay qofkii lahaa kaasoo uu ka wariyey can milihi, mid isagoo kale ah. Muctamidun, yani muctamadun, minka kordhig marka, yani nuskhada haysano minku hoos, yani waa kasra wey, bikasri miin baa ku yaalla, ma aha marka waa inaa marka fatx ka dhigtaa. Marka muctamadun, mid la cuskan kara uu yahay fii dabtihi, dabdigiisa, xifdigiisa, markuu ka warinayo qalbigiisa ka warinayo oo yani kor ka sheegaya xadiiskii, iyo wa naqlihi, soo guurintiisa markuu kitaabka uu ku ilaaliyey kasoo naqlinayo. Xadiiska marka saxiixa ah wax yar baan dul istaagaya insha Allahu tacala. Xadiiska saxiixa ahi waxay culimmadu leeyihiin shan shardi baa laga rabaa. Kow, shanta shiikhuu sheegay weeyaan inaan ku ceshaa raba. Itisaalu sanad baa la rabaa. Xadiiskaasi waa in sanadkiisu xiriiraa. Xadiiska isaga ahi waa in sanadkiisu u xiriiraa oo lagu haya maxay? Itisaalu sanad. Labo, shardi labaad waxa weeye salaamatuhu min ashuduud, waa inuu shaadnimo uu ka badqabaa, xadiisu shaad ahayn. Shaad waxaa la yidhaahdaa, markay culamadu ka hadli doonaan waynu u tegi doonaa, maa rawaahu thiqatu mukhaalifan liman huwa awthaqu minhu. Mid hiqa ahi, yani sheikh lagu kalsoon yahay oo hiqa ah, hiqa iyo haddaa maqasho waxa weeyaan waa sifo la siiyo weeyaan ama darajo la siiyo ruwaadda la siiyo weeyaan. Mid hiqa lagu sifeeyey baa wuxuu khilaafay man huwa awthaqu minhu, qof isaga ka yani hiqaysan ama kuwa isaga ka hiqaysan. Tusaale, Imaamu Zuhri raximah llahu tacala baa waxaa ka warinaya afar, tusaale ahaan micnaha afar raawi baa ka wariyey. Saddex xadiiskii meel ba isku raacday, isku wax bay sheegeen. Midna isla xadiiskii buu ka wariyey, laakiin wuxuu ku khilaafay, kaba soo tusaale ahaan alfaadii buu ku khilaafay ama waxba ama macnii buu ku khilaafay, waxbuu ku khilaafay. Ninka isaga marka xadiiskii shaad baa la yihahdaa. Kuwa kalena maxaa la yihahdaa? Maxfuud baa la yihahdaa. Marka xadiisku waa inuu yahay salaamatuhu min ashuduud. Xadiis saxiix ahi waa inuu shaadnimo yani uu ka yahay maxay? Ka badqabaa. Shardiga saddexaadna waxa weeyaan salaamatuhu min alcila. Xadiisku waa inuusan macluul ahayn. Xadiisku waa inuusan macluul ahayn oo ka badqaba cillo, ka badqabaa nooc kastaa noqota yani cillada ayada ah. Cilladuna waxaa la yidhaahdaa waa wax ka dhaca, yani waa nooc ka mida gefka ka dhaca dadka hiqaada ah. Nin hiqa ah oo darajada hiqada la siiyey ayaa khata ka dhacaya, isagoo aan ula qasdin buu ka dhacaya. Yani khata'a ama gefkaa ka dhacay wuxuu waxyeelayaa riwaayadda xadiisku waxyeelaya. Marka arrinkaa isaga ana waxa weeyaan inta badan ma ogaan karo khata'aas ilaa culamada waaweyn mooyaane oo ku caanbaxay inay cilmigan cilalka ah si fiican u saaraan. Waxaa ka mid ah Shucbat bin Xijaaj oo kale, waxaa kaloo ka mid ah Yaxya ibn Saciid Alqataan, Yaxya ibn Saciid Alqataan. Waxaa kaloo ka mid ah Axmed ibn Xambal baa ka mid ah, Cabdiraxmaan ibn Mahdiy iyo Bukhaari iyo Muslim. Ragga iyagaabaa waxay ku caanbaxeen inay si fiican u fahmaan oo u gartaan, qof walbana ma garteen waxa cillada loo yaqaano. Shardiga afraadna waxa weeyaan waa inuu qofkaasi uu yahay cadli lagu sifeeyey. Qofka isaga ahi waa in cadli lagu sifeeyey. Cadli maxaa la yihahdaa? Cadli, Ibn Xajar Casqalaani waxa uu leeyahay: man lahu malakatun taxmiluhu calaa mulaasamati ataqwa waijtinaabi zakaa'ir alkhisa. Waxa uu leeyahay waa qof le awood ku xambaarayso inuu laazimo Alla ka cabsiga, kana fogaado waxyaalaha sakayrta hoose oo qofka ka dhaca iska ilaaliyo. Hadday ka dhacdana ma laazimo. Qofkaasa waxaa la yihahdaa maxay? Qofka isaga ahi waa cadli weeyaan, cadli baa lagu sifeeyey.
Marka la leeyahay, maxaa laga wadaa markuu leeyahay man lahu malakatun taxmiluhu calaa mulaasamati taqwa? Marka waxaa leeyahay an yakuuna araawi, waa inuu raawiga xadiiska wariye uu yahay, ama qofka cadliga lagu sheegaya inuu yahay weeyaan, taqiyan, qof taqi ah, mujtaniban lisagaa'iri, kana fogaanaya waxa loo yaqaano dambiyada yararka ka fogaanaya. Marka waxay u sameeyaan shuruuday u sameeyaan qofka caadilka, masalan inuu islaam yahay, inuu takliif yahay, oo qof gaala cadaalad ma noqonayo, qofka ilmaha saqiirka ah oo ama mumayska ahayn cadli laguma sifaynayo. Ijtinaab alfisqi, waa inuu qofkaanu faasiqnimada ka fogaada, waxyaalaha fisqigu keenayo ka fog yahay weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah ijtinaab khawaarim almuru'a, waxyaalaha qofka sharaftiisa wax yeelaya. Waayada hore waxay ohan jiren yani falaklu fi turuqaati, waddooyinka wax lagu cuno waxay ka mid ahaan jirtay waxyaalaha qofka yani sharaftiisa hoos loogu dhigo bay ka mid ahaan jirtay cinda salaf. Waxaa kaloo ka mid ah sifaadka yani ee qofka caadilka ahi ama shuruudaha qofka caadilka laga doonayo anlaa yakuuna mugafalan, inuusan muqafal ahayn qofka isaga ah. Si kastaa noqotay, shantaas shuruudood baa lagu yaqaanaa. Maxay culimmadu yidhaahdaan? Waa laga doonayaa xadiiska saxiixa ah baa laga doonaya. Marka shiikhu wuxa uu ku daray, wuxuu yidhi mid baa ila tashanaad waxa weeyaan daabit, qofkaana waa inuu daabit yahay, xifdisan yahay xadiiska uu warinayo, waa inuu shiikhiisa uga soo qaatay uu u warin karo. Xifdiga labaa loo kala qaadaa, midna waxa weeyaan waa inuu yahay xifd sadri oo laabta ku xifdinayo qofki axaadiista uu qaato oo dhan waa xifdisan yahay, marka la weydiiyo isla markiiba soo gudbinaya. Midna waxaa la yihahdaa yani dabtu kitaabin, qof baa yani xadiis buu ka warinaya, shiikhiis wuxuu ka qaatay 1000 xadiis maalan, 1000-ka xadiis waa inay u qoran yihiin, oo marka la weydiiyo kitaabkiisi uu leeyahay saas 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 baa sheikha yidhi. Waxaa la rabaa marka uu qortana inuu sheikhiisa meeshuu ku qoraya ku muqaabilayo inay isku mid yihiin wixii, waa inuu kitaabkii meel ku ilaashadaa oo aanu maar dayicin si aan waxbaba loogu darin ama laga xadin. Shantaas shuruudood baa caana la yaqaanaa. Marka sheikhu wuxuu ku daray, wuxuu yidhi can milihi, waa inuu ka wariyey qof isagoo kale ah, muctamadun, kaasoo la cuskan karo, fii dabdihi, xifdigiisa, iyo wa naqlihi, soo guurintiisa uu ka soo guurinaya kitaabkiisa. Shuruudahaas marka waxa weeye shuruudihii xadiiska saxiixa weeyaan. Waxa uu leeyahay marka shiikhu beytka ku xiga ama beytka ku xiga: walxasanu lmacruufu turqan waqadat rijaaluhu laa kasaxiixi ishtaharat. Intana sheikhu waxuu ku sheegay xadiiska loo yaqaano xadiiska saxiixa buu ku sheegay. Xadiis maxaa la xadiiska xasanka ah, xasan maxaa la yihahdaa? Marka wuxuu yidhi walxasanu, xasanku tacriiftiisu iyo xasanku waxuu yahay alxadiidu almacruufu, waa xadiiska la yaqaano, durqan, durqan yani duruqan weeye, laakiin markaynu beytka akhriyayno waxa weeyaan waa inaan idhahnaa durqan. Xadiiska la yaqaano weeye duruqdiisa iyo makhrajkiisa. Duruq waxaa la yidhahdaa sanadka xadiiska, sanadkiisa rijaasha ku jira la yihahdaa. Marka duruqdiisa waa in la yaqaanaa, makhrajkiisa waa in la yaqaanaa xadiiska isaga ah. Oo waqadad ay ahaatay rijaaluhu, ragga warinaya ay ahaatay, ishtaharat, kuwa caan baxay weeye, laa kasaxiixi, laakiin sida xadiiska saxiixa ahaa rijaashiisu ay ahaayeen oo kale uma caan bixin. Xadiiska xasanka ahi shuruudihii waxaa laga doonayaa uu lahaa xadiiska saxiixa ahi, shantii shuruudood oo xadiiska saxiixa uu lahaa ayaa laga doonaya. Kow, itisaalu sanad baa la doonaya. Waxaa kaloo la doonayaa salaamatuhu min alshuduud, waa inuu shaad ka bad qabaa. Waxaa la doonayaa salaamatuhu min alcila, waa inuu cillo ka bad qabaa. Waxaa la doonayaa inuu yani ruwaatuhu in lagu sifeeyo maxay? Cadli lagu sifeeyo. Waxaa la rabaa dabti in laga helo. Marka laakiin xadiiska xasanka loo yaqaano iyo xadiis saxiixa waxay kala duwan yihiin shantaas shuruudood oo wada leeyihiin, laakiin xadiiska xasanka dabdiga meesha ah, raggii ku jira xadiiska xasanka dabdigooda, xifdigooda ayaa wuxuu ka yaro hooseeyaa ragga ku jira xadiiska saxiixa. Intaas kala duwan. Marka marabaan akhrino: walxasanu, xadiiska xasanka ahi, almacruufu waa kan la yaqaano, durqan, yacni jidku ku yimi baa la yaqaanaa, dariiqadu ku yimi baa la yaqaanaa, oo waqadad ay ahaatay rijaaluhu, ragga xadiiska warinaya ruwaadiisu ay ahaadaan, ishtaharat, kuwa la yaqaano caan baxay, laa kasaxiixi, laakiin sidii saxiixii uma caan bixin.
Xagga martabada xifdigaa laga hadlaya, siday ahaayeen ragga saxiixa ah, yacni in dabdigoodu uu yahay dabdi sarreeye uu yahay, laakiin xadiiska xasanka ee xasanka ahi shuruudaha kale waa la qabaa dabdiga, laakiin wuxuu yahay dabdi hooseeya weeyaan. Intaa marka sheekhu wuxuu ku tilmaamay xadiiska loo yaqaano xadiiska xasanka ah iyo xadiiska saxiixa ah. Intaas wuxuu kaga baxay labadaas. Intaana daciifka u bixin, marka intaadan daciifka u gudbin, beyt ku xiga daciifka weeyaan. Saxiixii baynu sheegnay, xasankii baynu sheegnay, waxaa la raaciyaa marka ama mathalan waxaynu sheegnay saxiixa loo yaqaano saxiixun lidaatihi iyo xasanun lidaatihi baynu sheegnay. Markuu culamadu waxay keenaan laba kale keenaanoo saxiixun ligayrihi iyo xasanun ligayrihi bay keenaan. Maxaa la yihahdaa marka xasanun ligayrihi iyo saxiixun ligayrihi? Maxaa la dhahaa xasanun ligayrihi? Waxaa la yihahdaa xadiis daciif ah. Xadiiska daciifka ahi waxa uu helay xadiis kale uu ku kamaayo buu helay. Daciifku maraatib buu leeyahay kala duwan, daciif kasta ma kamo. Mathalan ninkan mataqaana ku jira kadaabka ahi, qofka muntaha bilkadib lagu sheegay, axaadiistooda ma kabanto, laakiin xadiiska waxaa ku jira dacfi yar baa ku jira. Xadiis kale baa yimi marka oo isna dacfi kale ku jira yar ku jiro. Labadii xadiis marka ay isxoogsadaan waxay tegayaan daciifkii bay ka imaanayaan, waxay tegayaan darajo la yidhaahdo xasanu lidaatihi, xasanu liqayrihi, cafwan, xasanu liqayrihi bay imaanayaan. Maxaa la yihahdaa marka saxiix liqayrihina? Waxaa la yidhahdaa xadiis xasan ahaa iyo xasan kale baa isu yimi, iyo xasan kale isu yimi, kor bay u kacayaa, darajada xasan buu ka tegayaa, wuxuu tegayaa saxiixun ligayrihi. Markaynu afartan ogaana weeyaan, saxiixun lidaatihi iyo xasan lidaatihi waa kuwa la sheega weeyaan, saxiixun ligayrihi iyo xasan ligayrihina kuwa aan tilmaamo weeyaan. Intaa marka waxaan kaga baxnay saxiixii iyo xasankii. Beytka ku xiga naadinku waxa uu leeyahay: wa kullu maa can rutbati alxusni qasr fahuwa adaciifu wahuwa aqsaaman kahur. Wa kullu maa can rutbati alxusni qasr fahuwa adaciifu wahuwa aqsaaman kahur. Waxa uu yidhi marka mualifku raximah llahu tacaala, waxa uu yidhi: wa kullu maa xadiis dhammaantiis qasura ka hoos mara, ka gaabta, can rutbati alxusni, xadiiskii xasanka ahaa darajadiisii, xadiis walba oo ka hoos mara xadiiskii xasanka ahaa darajadiisii ka hoos mara, fahuwa adaciifu, yani fahuwa xadiiskaasi addaciifu, daciif wey marka. Wahuwa xadiiskaas daciifka ahna aqsaaman qeybo weeye, kahur badan, aad buu tira badan yahay. Mualifku raximah llahu tacala waxa uu yidhi xadiiska xasanka loo yaqaano darajadii uu joogay oo sifaadkuu lahaa, xadiis kasta oo ka hoos mara waa xadiis daciifa weeyaan. Mathalan shaad baa laga helay, ama mathalan xadiiska cilla laga helay, ama itisaalu sanad ma leh xadiiskii oo sanadka ma xiriiro, oo xadiiska sanadkiisa maan xiriirin, xadiiska daciif buu noqonaya marka. Wa kullu maa xadiis dhammaantiis can rutbati lxusni, markaad la qabanayso waxaad leedahay wa kullu maa xadiis dhammaantiis qasura ka hoos maray, ka gaabtay, can rutbati alxusn, xadiiska xasanka loo yaqaano rutbadiisii ayuu ka hoos maray oo darajadii xasanka ayuu hoos uga dhacay, fa huwa xadiiskaasi addaciifu, daciif weeye. Waxaa daciif laga wadaa, waxaa kaloo la yidhahda marduud baa la yihahdaa. Xadiiska saxiixa waxa la yihahda ama xasanka maqbuul baa la yihahdaa, xadiiska daciifkana marduud baa la yihahdaa. Fahuwa adaciifu, xadiiskaas daciif weeye. Wahwa ama wahuwa xadiiska daciifkaana kahur waa badan yahay aqsaaman xagga qaybaha. Wahuwa kahur aqsaaman, yani wahuwa xadiiska daciifka ahi kahur waa badan yahay aqsaaman xagga qaybaha, aad buu u tira badan yahay. Imaam Suyuuti raximah llahu tacaala baa wuxuu leeyahay kitaabka Tadriib Raawiga, waxaan isku dayay inaan xadiiska daciifka loo yaqaano qaybihiisa aan mataqaanaa aan soo sardiyo. San waxaa arkay buu Shaykhulislaam oo wuxuu leeyahay arrinkaasi wax la gaari kara ma aha, arrinkaasi wax la gaari kara maaha. Marka qaybihiisu aad bay u tira badan yihiin xadiiska loo yaqaano daciifka loo yaqaano. Insha Allahu tacala wuuna tilmaami doonaa intaan ku jirnana Waynu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka halkan waxaan ka hadalnay xadiiskii xasanka, xadiis saxiix iyo xadiiska xasan loo yaqaan iyo xadiiska loo yaqaano maxay, xadiiska daciifka loo yaqaano. Horaan u sheegay kitaabka mar raba inaan ku daano ama ku dheerdheeraano ma rabno, in la fahma keliya u baahan nahay mustalaxa shayga la sheegay muxuu yahay, xadiis maxaa la yihahdaa, yani maxaa la yihahdaa shaad, maxaa la yihahdaa mucancan, maxaa la yihahdaa xadiiska mataqaanaa mudallas, maxaa la yihahdaa, kaliya inaan ka fahna rabno iyo qaabka laisu saarayo bes. Inaan mataqaana maanta aan keenno sheekh hebel baa kitaab hebel ku yiri saas, mid kale saa ku yiri, oo ay saacad qaadato ma doonayno. Markaynu ka soo baxnay marka xadiiskii saxiix ahaa iyo xadiiskii daciifka ahaa iyo xadiiskii xasanka, markaan ka soo baxnay, sheikhu wuxa uu yidhi: wamaa udiifa lilnabiyi almarfuucu wamaa litaabicin huwa almaqtuucu. Wamaa udiif, waxaa umalaya nusqada qeyb waxay qorayaan wamaa adafta, qeyb baa qorayaan kolley saas maaratay aan ku ogaa meelaha. Waxa uu leeyahay marka shiiku: wamaa udiifa, waxa loo tiiriyo, lilnabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu ku qoray wamaa adaftana, macnaha waxay noqonaysa wamaa xadiiskii adafta aad adigu u tiiriso lilnabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, almarfuucu, marfuuc baa laha. Haddii lagu yihahdo xadiiskan waa xadiis marfuuca weeye, maxaa laga wadaa? Haddii la yihahdo xadiiskani waa xadiis marfuuc, haddii lagu yihahdo, maxaa laga wadaa? Waa xadiiska loo tiiriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la yihahdo maxay? Qaala rasul lah sal alay wasalam, ama qowl ah ama ficil ah ama taqriir ah. Mathalan xadiiska marfuuca ahi oo qowliga waxa weeyaan in saxaabi yidhaahdo qaala rasuulu llahi sal alay wasalam kada wa kada, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saas saas buu yidhi, nabigi baa saas saas yidhi, nabigi baa loo tiriyay. Xadiiska marfuuc wey, waana qowli wey, nabigaa saa ku hadloo yiri weeyaan. Xadiiska marfuuca oo ficliga ah waxa weeyaan xadiiska saxaabigu yidhaahdo facala rasuulu llahi sal alay wasalam kada oo kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saas iyo saas sameeyey marka la yihahdo weeyaan. Qofku markuu yihahdo xadiiska, yani saxaabi markuu yihahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saas sameeyey. Xadiiska taqriiriga ahina waxa weeyaan, oo marfuuca taqriiriga ahi waxa weeyaan in saxaabigu yidhaahdo nabiga agtiisiba waxaa lagu sameeyey, marka nabigu uu sugay, sidii mascagalaydii maalan tusaale ka soo qaad uu cunayey Khaalid ibn Waliid, nabiga alayh salatu wasalaam agtiisa lagu cunay, nabigu ma nahyin oo ma oran war iska da xaaraan weeye, iska da xaaraan weeye, nabiga alayh sala slam ma oran. Marka waxa uu yihi shiikhu: wamaa udiifa, wixii loo tiiriyo, xadiiska loo tiiriyo, wamaa xadiidkii udiifa loo tiiriyo lilnabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska loo tiiriyo, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ama kaana rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, ama facala rasuulu llahi sal alay wasalam, haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan xadiiska isaga ahi waxaa lagu magacaabaa almarfuucu, xadiiska marfuuc baa la yidhahdaa. Sheikhu markuu tilmaamay mathalan marka laga hadlayo xadiiska mathalan qawliga, haddaan ku celino marka hore qaala umanari, sida xadiiska Ibni Cumar oo kale uu leeyahay qaala rasul lah sal alay wasalam buniya alislaamu calaa khamsin, nabigaa yiri. Haddaan ficliga ka soo qaadana, yani xadiiska ficliga oo marfuuca ficliga ah, nabiga ficliga kutusaaya waxa weeya marka saxaabigu yihahdo kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalama yanaamu calaa janbihi alayman, nabigu wuxuu u seexan jiray dhankiisa midigta ah, ficilka nabiga weeyaan. Iqraarkana uu nabigu sugay waxa weeyaan xadiiska Jaabir radia allahu tacala canhu leeyahay kunaa naczilu waalqur'aanu yanzil. Naczil yani waxaa la yidhahdaa marka ninku haweentiisa intuu u tago, marka biyuhu soo dhow yihiin uu biyihii bannaan ku qubo. Haweentiisa uu tagay, marka biyihii soo dhawaayeen ayuu banaanka biyihii ku qubaya. Marka taas weeyaan. Marka wuxuu leeyahay kunaa naczilu, saasaan samayn jirnay, haweenka intaan u tagno biyaha banaanka ku qubi jirnay, waalqur'aanu yanzilu, qur-aankuna soo degaya xilliga ayada. Marka haddii ay ahaan lahayd dembi ahaan lahayd ama xaaraan ahaan lahayd, qur-aanka reebi lahaa, nabigaa ka hadli lahaa. Nabigana waxa wuu ogaa, marka wuu aamusay, iqraar baa layahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu daraa yani nabiga calayhi salaatu wasalaam khalqiyadiisii si u eka marka laga hadlaayo nabiga, marka laga sheekeynayo ama khuluqi nabiga. Mathalan Caaisha waxay tiri kaana khuluquhu lqur'aan oo kale. Waxaa lagu daraa waxa weeyaan marfuuc weeyaan. Waxaa jira, inaan ku dheeraana ma rabnehe, axaadiis qaadanaysa xukm rafci qaadanaysa iyo baa jira. Marka ma rabna insha Allah kitaabka inaan kusoo qaadano, waqti badan ku bixino.
Wamaa xadiiskii udiifa loo tiiriyey linabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyey, almarfuucu baa la yihahdaa. Marka waan sheegay wamaa adafta nuskhada qoraya insha Allah tacala. Qaybta dambe marka beytkan qaybta dambe waxaa ku sheegayaa waxa loo yaqaan maqtuuc. Marka mawquufku inuu ku xiga baheed oo saxaabiga waxa laga wariya, laakiin gadaal buu ku tegi doonaa insha Allah tacala. Waxau yihi shiikhu: wamaa litaabicin huwa almaqtuucu. Wamaa xadiidkii ama matnigii, wamaa matniga loo tiiriyey litaabicin, taabicin loo tiiriyey, huwa almaqtuucu, xadiiska maqtuuc baa la yihahdaa. Haddii matniga loo tiiriyo taabiciga, matni haddii loo tiiriyo taabiciga, waxaa la yidhahdaa maxay? Waa maqtuuc baa leedaha. Marka mathalan haddaan tusaale sheegno, kaba soo qaad, haddaan tusaale ka soo qaadno Xasan Albasri raximah llahu tacala oo kale, qaala Xasan Albasriy baa lagu yidhi, ama Xasan yani mathalan waxaa la yidhi qaala Saciid ibn Musayib oo kale, ama can Ibni Sirin qaal, can Ibni Sirin qaal anahu qaal, Maxamed Ibni Sirin baa wuxuu yidhi, ama ruwiya can Qataada baa lagu yidhi, ama samictu Alxasan Albasriy raximah llahu tacaala yaquul. Qof taabiciya baa loo tiiriyey matniga, waxaa la yihahdaa maqtuuc baa la yihahdaa. Marka maqtuuc baa la yihahdaa, yaan la isku khaldin. Waxaan u tegi doonaa hadhowdii munqatic waxaa la yihahdo iyo kanoo ah maqtuuc, yaan la isku khaldin. Dadku ama dulaabtu inta badan waa isku khaldaan, madaxayna isu geliyaan. Marka in la iska ilaaliyo waa laga maarmaan weeye. Inkasta oo maaragtay waxay yihahdaan culamada markay ka hadlayaan marka maqtuuc la yihahdo, ama maxaa ka yani xadiiska loo yaqaano maqtuucu waa sifaadka matniga weeyaan, sifaat uu leeyahay matniga ama magac uu leeyahay matniga weeyaan, matnigaanu maqtuuc weeye. Laakiin marka la yihahdo munqatic la yihahdo, waa u tegi doonaa, sanadku galaa, isagu sanadku galaa. Munqatic waa silsiladii ruwaadii baa mid ka maqan yahay ama ka badan baa ka maqan, laakiin iskuma xigaan, ayaa waxaa la yihahdaa maxay? Munqatic. Wuxuuna gaar ku yahay sanadka, laakiin maqtuuc hadda horteena yaalla wuxuu gaar ku yahay matniga xadiiska. Intana waxaan ku ogaanay maxaa marfuuc la yihahdaa iyo maxaa la yihahdaa maxay maqtuuc maxaa la yihahdaa. Sheikhu marka wuxuu yidhi: wlmusnadu lmutasilu lisnaadi min raawihi xata almustafa walam yabin. Wlmusnadu lmutasilu lisnaadi min raawihi xata almustafa walam yabin. Intan wuxuu ku tilmaamay maxaa la yihahdaa musnad. Xadiiska musnad la yihahdaa muxuu yahay? Hadii la yihahda musnad maxaa la yihahdaa? Waa kan. Marka sheikhu waxa uu yidhi: walmusnadu, xadiiska loo yaqaanaa, yani wowgaas badan waxay dhahan walxadiidu almusnad, xadiiska musnadka ahi waxaa la yidhaahdaa xadiiska musnadka ahi almutasilu lisnaadi weeyaan, sanadka xiriirsan ama kan sanadkiisu xiriiro weeye, min raawihi laga soo bilaabo raawigiisa xadiiska qofka wariy laga soo bilaabo, xata almustafaa, ilaa nabiyullahi Mustafa sala allahu alayh wasalam laga gaarsiiyaho, walam yabin walam yanqatic, oo dhexda aan ka go'sanayn. Mathalan Imaam Bukhaari baa xadiis wariyey, xadahanaa fulan buu yihi, xadahanaa fulan qaala akhbaranaa fulan, suulaha baa layihi qaala rasul lah sal alay wasalam. Intaa udhexaysa Bukhaari iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa inay xiriiraan oo aan cidi ka maqnayn. Kaasaa musnad la yihahdaa. Musnad waa kaa. Wlmusnadu, xadiiska musnadka ahi, almuttasilu lisnaadi, sanadkiisu midkuu xiriiro weeye, rijaasha ku jira xadiiska miduu xiriiraan weeye, min ruwaatihi laga min raawiihi laga soo bilaabo kan xadiiska warinaya Bukhaari tusaale ahaan, xata almustafaa, ilaa Mustafa laga gaarayo ayuu xadiisku xiriiraa, sanadku xiriiraa, walam yabin, mana go'na. Marka musnad waxaa la yihahdaa xadiiska isnaadkiisu xiriiro, rijaashiisu ay midba mid kale ka qaatay, midba sheikhiisu kasii qaatay, wax udhexeeya oo kala go-a ma jiraan ilaa nabiga laga gaarayo. Waxaa la yihahdaa xadiiskaas ama sanadkaas musnad baa la yihahdaa. Kan dambe markaa ku xijinaya sababta way isu egyihiin.
Wamaa bisamci kuli raawin yatasil isnaaduhu lilmustafaa falmutasil. Kii hore wuxuu ahaa musnad buu ahaa, kii hore wuxuu ahaa musnad u fiiriya, kana waxaa la yidhahdaa muttasil. Shiikha marka haddaa fiiriso labaduba isku mid weeyaan qaabka shiikhu u sheegay. Wamaa bisamci kulli raawin, waxa uu yihi shiikhu wamaa xadiidkii bisamci kulli raawin, yacni mid waliba uu ka maqlay, mid waliba wuu maqlay oo yuu ka maqlay? Sheikhiisi buu ka maqlay. Yatasil isnaaduhu oo xiriiro sanadkiisuna uu xiriiro lilmustafaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u xiriiro, falmutasil mutasil baa la yihahdaa. Wamaa bisamci kuli raawin yatasil isnaaduhu lilmustafaa falmutasil. Wamaa xadiiskii bisamci kuli raawin, bisamci yani bisababi samci, maqlid uu maqlay, kulli raawin raawi kasta uu maqlay oo shiikhiisi ka maqlay, yatasil uu xiriiro xadiiska isnaadu isnaadkiisu, sanadkiibaa xiriirahoo shiikh waliba ama raawi walba wuxuu ka maqlay shiikhiisi buu ka maqlay. Lilmustafa iyadoo nabiga loo tiriya xadiisku leeyahy qaala rasul sal alay wasalam. Xadiiska markuu saas yahay maxaa la yihahdaa? Falmutasil. Marka haddaad fiiriso musnadkii iyo mutasilkii maxay kala duwan? Marka sida sheikhu u dhigay ma kala duwan, laakiin culamadu waxay leeyihiin xadiiska musnadka loo yaqaanaa oo aanu soo sheegnay waa xadiiska nabiga in loo tiiriyo gaarka waa weeyaan, nabiga loo tiiriyey. Daahirka sida muuqatana waa waxa weeyaan mutasil, waa xiriira, nabigii baa loo tiiriyey. Amaa mutasilka wuxuu noqon karaa mawquuf oo saxaabiga ku ekaan karaa, ama maqtuuc buu noqon karaa oo taabiciga ku ekaan karaa, inta kalena way xiriirta ka hooseysa. Ma la fahmi? Musnad waxa la yidhaha marka nabiga calayhi salaatu loo koryeelo uu marfuuc yahay, sanadkiisna sida daahirka wada xiriiraan. Mutasilkana waxaa la yihahdaa sanadku waa xiriiraa sida muuqata, laakiin wuxuu ku ekaan karaa mawquuf buu noqon karaa oo saxaabigii, ama maqtuuc buu noqon karaa oo wuxuu ku ekaan karaa yani taabicigii buu ku ekaan karaa. Marka culamadu waxay yihahdaan kullu musnadin muttasil walaysa kullu muttasilin musnada. Xadiis kastoo musnadihi muttasil weeyaan, laakiin xadiis kastoo mutasilihi musnad ma aha. Xadiis kastoo mutasilihi musnad ma aha. Aan ku celino, musnadka waa ka nabiga calayhi salaatu wasalaam laabudda inuu marfuuc nabiga loo tiriy yahay, waa musnadka. Amaa mutasilka qad yakunu mawquufan aw maqtuucan, saxaabiga loo tiirin karaa, taabiciga loo tiirin karaa. Waxaa ku xiga oo sheikhu tilmaamay xadiiska loo yaqaano maxaa la yihahdaa musalsal. Waxa uu leeyahay sheikhu xafidahu llah raximah llahu tacaala: musalsalun qul maa calaa wasfin ataa mithlu ama wallahi anba'ani alfata, anbani alfata. Marka la akhrinayo minaha mithlu ama wallahi anbani alfata kadaka qad xadathaniihi qaa'ima aw bacda an xadathanii tabasama. Labadan bayd wuxuu sheikhu ku sheegay maxaa la yihahdaa musalsal, maxaa la yihahdaa musalsal. Aan la qabayna marka u horeysa intaanan ka hadlin, waxa uu yihi shiikhu raximah llahu tacaala: musalsal, xadiiska musalsalka loo yaqaano, xadiiska loo yaqaano musalsalka ama sanadka loo yaqaano, matnigana waa galaa, yani tasalsulku matnigana waa galaa, sanadkana waa galaa. Marka waxa musalsal waxaa la yihahdaa, qul waxaad tidhaahdaa musalsalku maa calaa wasfin, maa sanadkii ama xadiiskii calaa wasfin sifa dusheed ataa yimi, sanad ama matni baa wuxuu ku yimi sifa ku yimi, sifadaas uu ku yimi waynu sheegi doonaa insha allahu tacaala, aan dhamaystirno. Mithlu yani tasalsulku sifana waa noqon karaa, qowlna waa noqon karaa. Qowlku marka waa kan mithlu, sidoo kale waxaa la mid ah macnaha ama wallahi amba'ani alfataa, ambani alfataa. Markaan akhriyayna haddana waxaan leenahay ama wallahi baan ku dhaartay, amba'ani waxaa ii warramay alfataa, sheekhay baa ii warramay. Arrintan iyadahay waxaa loo yaqaano musalsalka loo yaqaano waxa uu badanaaba faa'iideeyaa ama laga faa'iidaa ta'kiid litisaal.
Xadiiska sanadkiisu inuu mataqaanaa uu yahay mid xiriirsan, siba haddii yani tasalsulku uu yahay alfaada mathalan samaac oo kale faa'iidanaysa micnaha, sida xadathanii oo kullu ruwaad ay yirahdaan xadathanii fulan, xadathanii qaala xadathanii fulan, sa hadday yirahdaan oo kale waxay faa'iidanaysaa maxay? In maaragtay xadiiskan uu keenayo itisaal, yani ta'kiid inuu yahay oo laog yahay inuu itisaalku xadiiskan uu yahay. Waxaa jira marka midda qawliga ahi, qofku inuu maalan yirahda maalan xadathanii shaykhii fulan wa qaala lii buu oranaya ardaygii, sheekhiisu sheegaya. Marka kan ardayga kasii warinaya wuxuu leeyahay marka xadiiskan lay sheegayay xadathanii shaykhii fulan wa qaala lii istafid hada alxadiith, istafid hada alxadiitha mini, xadiiskan iga faa'idayso. Waa aduu hadda ardayga ku yidhi xadiiskan iga qaado kana faa'idayso, oo hadhow ardayga markuu sina leeyahay xadiiskan iga qaado kana faa'idayso. Waxaa jira musalsal oo mataqaanaa bilficl oo ficil ku tusanaya, waa kan hadda mataqaana dambe oo kale. Kadaaka sidaasoo kaleba qad xadathaniihi buu ii warramay shaykhii qaa'iman isagoo taagan, xaala kownihi qaa'ima. Xadiis baa gudbinaysa, ardayga u sheegaysa, markaad dhamaysaa waxaad leedahay saasaa xadii buu iigu warramay isagoo taagan. Ardayga markuu gudbinaya muxuu leeyahay? Shiikhaygii baa ii warramay isagoo taagan. Ka kalena muxuu leeyahay? Shiikhaygii baa ii taagan, ii warramay anoo isagoo taagan. Marka waa kan waxaa loo yaqaanaa musalsalka. Tan dambana sidoo kale wuxuu leeyahay ow amase shiikhii baa markuu gudbinaya xadiiska wuxuu leeyahay bacda an xadathanii markuu ii sheegay shiikhaygu xadiiskan tabasama, wuu dhoolla caddeeyey, wuu qoslay. Ardaygana saasuu sii leeyahay. Marka musalsalku waxa weeyaan shiikha xadiiska gudbinayo oo laga dhageysanayo inuu sheego sifo ama qowl ama ficli oo shiikhiisu markuu gudbinayay uu maaragtay uu u sheega weeyaan. Waxaa ka mid ah xadiiskii Mucaad ibn Jabal, nabiga calayh isalaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi Mucaadow, anigu waan ku jeclahay, ee salaad walba gadaasheeda waxaad tidhaahdaa allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Mucaadna taabiciga ka qaadanaya buu ku yidhi waan ku jeclahaye, salaad walba markaad tukato waxaad tidhaahdaa allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ardaygii Mucaadna markuu sii gudbinayo wuxuu yidhi macallinka sheikhaygii baa wuxuu ugu yidhi waan ku jeclahay. Marka ereygaa jacaylka la tilmaamay waxa weye xadiiska wuxuu ka dhigaya musalsal. Aan ku noqono marka matniga. Musalsalun, sanadka musalsalka ah ama matniga. Qul waxaad tidhahdaa maa xadiiskii weeye ama sanadkii weeye calaa wasfin sifa dusheed ataa yimi, sifa ku yimi oo qof walba sifadaa sheegayso uu sheegaya, kalaas sheegaya, kalaas sheegaya. Mithlu ama wallahi anba'anii way warramay alfataa, sheekhaygii baa ii warramay. Marka xadiiska gudbinaya waxaa leeyahay sheekhaygii baa ii warramay saas yidhi. Kadaaka sidaasoo kale qad xadathaniihi waa ii sheegay sheekhaygii xadiiskan buu ii wariyey qaa'iman isagoo taagan. Ardaygaagan sidoo kale sii leeyahay, shiikhaana shiikhiisa kusoo yidhi. Aw amase bacda an xadathanii markuu ii warramay xadiiskan iisoo gudbiyey buu tabasama dhoolla caddeeyey, tabasama ayuu dhoolla caddeeyey ama qoslay. Marka shiikhaba shiikhiisa kale u sheegayo xadiisku wuxuu imaanaya marka mid walba inuu maaragtay dhoolla caddaynayo markuu xadiiska sii gudbinayo. Kaasna wuxuu waxaa loo yaqaano xadiiska ama matniga musalsalka loo yaqaano. Casiizu marwiyu ithnayn aw halaatha, mashhuuru marwiyu fawqa ma halaatha. Casiizu meeshan yani marka caad u akrinaysid casiizun baa oranaysaa, tanwiin buu leeyahay marka caad loo akrinayo. Laakiin meeshan iyadaahi iyadoo shicirka yani daruur ahaan loo fiirinayo tanwiinta waa ka daynaysaa, casiizu baa leedahay. Marwiyunna sidoo kale marwiyun marka caad u akrinayso waa marwiyun, ma adkeynaysid, marka ma adkeynaysid iyadoo marka loo fiirinayo maxay shicirka si aan wasnigiisa u jabin. Ee mashhuurna waa lamid weeyaan casiizu. Laakiin marka caad u akriyan waxaan leenahay casiizun marwiyun saas kale macnaha. Laakiin gabayga casiizu marwiyu thnayni aw halaatha ma adkeynaysid macnaha. Casiizu xadiiska casiiska ahi marwiyun mid uu wariye weeye, ithnayn laba qof baa wariyey, ow amase halaatha saddex baa wariyey. Xadiis haddaad maqasho sanadkan waa sanad casiisa la yidhaahdo, waxaa laga wadaa ruwaadda xadiiska warisay ayaa mathalan laba saxaabi nabiga ka maqlay, Labadii saxaabina laba taabici baa ka maqlay, labadii taabicina laba atbaacu taabic baa ka maqlay. Saasoo kale marka ayaa waxaa la yihahdaa maxay? Casiis la yidhaahdaa. Marka meeshaan sheikhu wuxuu yidhi ithnayni aw halaatha, labo ama saddex. Culamada hore yani mutaqadimiinta ayaa isticmaali jiray, sida Ibn Salaax iyo Imaam Nawawi raximah llahu tacaala. Laakiin markuu yimi Ibn Xajar kitaabkiisa Nusahda marka fiirisa, wuxuu leeyahay maa rawaahu ithnaani min alruwaati, waa xadiiska ay warinayaan laba ruwaad ihi ay warinayaan, laba keliya warinaya. Amaa wixii ka badan labo waa u tegi doona, mashhuur baa la yihahda. Marka casiis haddii lagu weydiiyo, waa xadiiska sanadkiisa ay warinayaan labo, sanadka labaa ku jirta. Maalan saxaabigiibaa laba ka warisay, taabiciintii labada taabiciintana labaa kasii warisay xadiiska. Marka waxa leeyahay xadiiska isaga waa casiis weeyaan, xadiiska isagaahi waa xadiis casiisa weeyaan. Wa mashhuuru, mashhuur maxaa la yihahdaa? Marka casiiska waan soo sheegnay, mashhuurna maxaa la yihahdaa? Mashhuuru, xadiiska mashhuurka loo yaqaano ama sanadka mashhuurka loo yaqaana, marwiyun miduu wariyo weeye fawqa maa hala, maadaasi marka waa zaa'ida weeyaan, fawqa ma, maadaasi zaa'ida la yihahdaa. Marka fawqa maa halaatha, saddex waxay warinayaan iyo ka badan weeye, saddex iyo wax ka badan ayaa warinaya, sida loo yaqaano mashhuurka loo yaqaano. Marka xadiiska mashhuurka loo yaqaano jamaaca warisay, jamaaca warisay, sida uu leeyahay Imaam Khadiib uu ku leeyahay kifaayadiisa, waxa uu leeyahay maa yarwiihi ljamaaca, waxay jamaaca warisay, koox ba warisay, 5, 6, 7, 8, 10. Laakiin waxaa la rabaa inuusan gaarin xadkii uu lahaa mutawaatir. Waxayna ku kala duwan yihiin baa la yidhi, mutawaatirku wuxuu faa'iideeyaa cilmi buu faa'iideeyaa, xadiiska mutawaatirka ahi cilmi buu faa'iideeyaa, ama mashhuurku waxa weeye ma faa'iideeyo, cilmi ma faa'iideeyo. Marka waxaa la rabaa inuusan gaarin booskii mutawaatirka. Koox baa warisay, 3, 4, 5, 6, 7, saasaa warisay. Insha Allah sharax baa waxaan ugu tegi doonaa kutubta kale ayaan ugu tegi doonaa. Mashhuurka marka waxa weeyaan sanadka ay wariyaan ay ku jiraan saddex. Mathalan saxaabi baa nabiga waxaa ka wariyay saddex saxaabi, saddexda saxaabi baa waxaa kasii wariyey mid kasta saddex baa kasii wariyey, saddexdaas marka saasoo kale baa waxaa la yidhahdaa xadiiska isaga ahi sanadkiisu waxa weeyaan mashhuur weeyaan. Marka waxaa jira mashhuurka istilaaxiga ah, maaha mid kale, waxaa iska jira midaan istilaaxi ahayn oo dadka axaadiis waxaa jira carabka dadka ku caanbaxay. Mathalan waxaa ka mid ah xub lwaطani min aliimaan. Waa aragtay, nabigu wuxuu yihi xub lwaطani min aliimaan. Xadiiska isaga laa asla lahu, asal ma leh, sanadna ma leh, xadiis marka ma aha, laakiin dadka carabkooda muxuu ku noqday? Mashhuur buu ku noqday marka, oo qof walba waa warinaya, qof walba waa sheegaya. Ama yani mashhuurka yani waxa loo yaqaano istilaaxiga waa kaanu sheegna weeyaan, kaanu sheegna weeyaan. Markaan ka soo baxnay mashhuurkii ayuu sheikhu waxa uu tilmaamay waxa loo yaqaano mucancan. Waxbaan ka boodamaya, qariibku waa imaanaya insha Allah. Mucancan baa noogu xigay insha Allah, isagana wax badan maa insha Allah ku darna insha Allah. Waxa uu leeyahay mualifku raximah llahu tacaala: mucancanu kacan saciidin can karam wa mubhamu ma fiihi raawin lam yusam. Mucancanu kacan saciidin can karam wa mubhamun ma fiihi raawin lam yusam. Beytkaa marka wuxuu ku sheegay maxaa la yidhahdaa mucancan, xadiiska loo yaqaano waa mucancan ama sanadka loo yaqaano mucancan muxuu yahay, mubhamna maxaa la yidhahdaa? Labadaas ku tilmaamay. Mubhamna maxaa la yidhahdaa? Mubham maxaa la yidhahdaa? Marka labadiibuu shiikhu uu tilmaamayaa raximah llahu tacaala. Waxa uu leeyahay marka hore waxa uu leeyahay mucancanun, sanadka loo yaqaano mucancan waa ka can saciidin can karam, can saciidin can karam. Macnaha maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa waxa weeyaan Xadiiska sanadkiisa ay ku jiraan can, mathalan qof baa wuxuu leeyahay can fulanin, can fulan, sanadka ku jira can fulan, fulan kalena wuxuu leeyahay can fulani, saasuu leeyahay. Marka waxaa la yihahdaa xadiiska isaga ah mucancan baa la yihahdaa. Marka waxaa jira mu'an'an baa jira, marka uu soo galo waxa loo yaqaano anna. Marka mucancan waa xadiiska weeyaan. Qofka marka canta isticmaalayana mucancin baa la yihahdaa. Micnaha waad garanaysa ismi faacil iyo ismi mafcuul insha Allah. Marka xadiiska mucancankaa wuxuu la mid yahay inuu qofku yidhahdo kale ka can Saciidin, Saciidna muxuu oranaya can Karamin, Karam baan ka qaatay. Marka shuruudaha loo sameeyaayo tan laga hadlayana waxaa la yidhahdaa mataqana cancanada dadka mucaasara, yani isla waqtiga ah, hebel iyo hebel isku waqti bay ahaayeen. Markuu xadiiska warinaya muxuu isticmaalay? Can buu isticmaalay. Marka shuruudaha jira marka loo shardiyo, mathalan waxaa ka mid ah Imaam Bukhaari oo kale wuxuu shardinayaa labada qof waa inay kulmeen. Markuu can leeyahay waa inay kulmeen, oo isagoo magaaladaas soo galay, dhinaca ka soo galay, anna halka joogo, ma oran karo intii can fulan, hebel baa wuxuu ii sheegay, ma oran karo. Marka canta waxa loo yaqaano, waxaa kaloo loo shardiyayaa waxa loo yaqaano inay mataqaanaa suurtagal tahay inay kulmeen, inay suurtagal tahay inay kulmeen. Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim waxay ku kala duwan yihiin arrinka isaga ah. Si kastaba ha noqotee, waa dadkaas mataqaanaa isku xilliga. Ibn Xajar marka wuxuu leeyahay marka wa cancanatu lmucaasiri maxmuulatun cala asamaaci ila min mudallasin, ila min mudallisin, laan korta hoos dhigta weeyaan. Dadka markay xadiiska leeyihiin can hebel can hebel leeyihiin, haddii labada qof isku waqti ay yihiin, waxaa lagu xambaarayaa samaac inuu ka maqlay, ilaa inuu qofkaas can isticmaalaya uu mudallis yahay mooyaane. Mudalliskan u tegi doonaa. Mudallis waxaa la yihahdaa qof baa wuxuu rabaa nimuusan xadiis ka warin ayuu wuxuu leeyahay can fulanin xadathana, ma isticmaali karo. Hadduu xadathana isticmaala kadaab buu yahay, laakiin can buu isticmaalaya. Oo marka lagu yidhaahdo ma ka maqashay, ma ninkaasa ka maqashay? Maya, kama maqlin, laakiin can baan isticmaala, waa isagaa laga sheegay, soo maarati. Marka qofka mudalliska ah mudallis baa la yihahdaa. Qofka mudalliska ahi cantiisa la yeeli maayo, waxaa loo shardiyeynayaa inay kulmeen walow maratan, hal mar Allah ka dhige, hal mar Allah ka dhige inay kulmeen. Marka wuxuu yihi mucancanun, sanadka mucancanka loo yaqaano oo ay can fulaan ku jirtaa, ka can Saciidin oo kala weeye. Saciid markuu can ku wariyo oo can Karamin uu leeyahay waxaan ka wariyey Karam, yacni can uu isticmaalay. Nacam, maxaa weye? Qaybta dambe, marka qaybta dambe waxay leedahay waa mubhamun. Xadiiska mubhamka ahi ama sanadka mubhamka ahi, maa sanadkii iyo xadiiskii way fiihi dhexdiisa ay ku jiraan raawin, raawi baa ku jira lam yusama la magacaabin, raawi aan la magacaabin baa ku jira. Mubhamka sanadkana wuu galaa, matnigana wuu galaa. Mathalan matniga haddaynu idhaahno jaaa rajulun ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, saxaabi baa oranaya mathalan, kaba soo qaata, nin baa nabiga u yimi oo wuxuu weydiiyey waxaas waxaas, nabigana waxaasuu yidhi. Jaaa rajulun waa mubham weeyaan, ninkaa nabiga u yimi lama sheegin. Waxay leeyihiin marka taasoo kale xadiiskii waxba u dhimi mayso, lianna raad kuma lahaa sanadkii xadiiska walaa matniga xadiiska. Matnigu ku dhex jiraa oo ku jira qisadu ku dhex jiraa, laakiin arrinka isagahi dhib ma leh. Ama markuu sanadka soo galo waxa weye qofku yahay xadathanii rajulun, nin baa oranaya xadiis buu oranaya xadathanii rajulun, ama wuxuu leeyahay can fulanin caman samica fulan, hebel oo hebel ka maqlay, ama wuxuu leeyahay can ummi,